Bismillah, magacaygu waa Mawlid Axmed. Aad aan usoo dhaweynayaa warka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ah markii howlgalka wejigiisa koowaad ee Galmudug iyo Hirshabeelle la gebagabeeyo in wejigiisa labaad uu si toos ugu bilaaban doono Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Uu habeen dhaweytana ballan qaaday siduu hadda Dhuusmareeb ku degan yahay oo kale inuu u degi doono magaalooyinka Dhuusmareeb ee magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo oo ah caasimadaha ku meel gaarka ah. Waa war wanaagsan, waxaana rajaynayaa insha Allah sanadkan inta lagu jiro ama sanadka soo socdo in ay Soomaaliya ka dhammaan doonaan kooxaha nabadiidka.
Ugu dambeyn, waxaa socda xoreyn oo hadda guulo badan laga gaaray. Shacab ahaan, sida bulshada magaalada Dhuusamareeb u aragtaa tallaabadaas?
Wallaahi aad aan ugu faraxsanahay, sababtoo ah dad 15 sano aan dowladnimo helin oo dowlad la'aan ku jira waxaa gaari doona markii ugu horreysay dowladda. Ka maamul Galmudug ahaanna ama deegaan ahaan Galmudugna waxaan ku faraxsanahay inaan noqono meeshii ugu horreysay ee ka madax bannaan kooxaha nabadiidka. Waana soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Sidoo kalena Soomaaliya oo dhan insha Allah ama koonfurta Soomaaliya oo dhan waxaan rajeynaynaa in ayadana ay ka madax bannaanaato, ay amni iyo nabad iyo horumar ku naalooto.
Ugu dambeyn, fariinta aad dirayso?
Ugu dambeyn fariintaa diraya waxay tahay sidii reer Galmudug iyo Hirshabeelle ay ugu dhiiradeen inay deegaanadooda u xoreeyaan, waxaan ku dhiirigelin lahaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayagana sidoo kale inay xoreeyaan oo caasimadoodii aan ku shaqeynay insha Allah caasimadooda ay tagaan.
Waxaan u arkaa micnaha si wanaagsan, waana soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay inuu madaxweynuhu uu Hirshabeelle iyo maxaanku idhahdaa iyo Koonfur Galbeed inuu shaqadaas tan uu ka qabtay Galmudug iyo maxaanku idhahdaa xaggana uu ka qabto. Waa ku soo dhoweynaynaa, waana ku taageeraynaa, waana ku mahadsan yahay.
Waayahay, dagaal ayaa hadda socda dalka lagu xoreynayo. Sideed u aragtaa madaxweynuhuna uu hormuud ka yahay?
Madaxweynaha waa ugu hambalyaynaynaa, micnaha inuu ku guulaystaan Ilaahay uga baryaynaa haddii aan la idmo.
Ay fariinta aad dirayso maxay tahay ka shacab?
Fariinta aan diraya waxay tahay micnaha nin walba ee muwaadin Soomaaliyeed ah ee dhiig iyo damiir iyo uus leh yaa inuu shaqadaas iyo hawsha sida ay tahay nin walba uu wax ka yidhaahdo.
Aragtidaas aad baan u soo dhaweyneynaa. Madaxweynaha dee shaqadiisii waabaye inuu Shabaab dalka ka sifeeyo oo kala dagaalamo waa uu ballan qaaday, doorashadiisii uu ballan qaaday, haddana waa uu ku guda jiraa. Dee mar haddii Hirshabeelle iyo Galmudug laga sifeeyo Shabaab, xaq waxaa u leh Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waa sax. Meesha labaad oo kale oo ay sida cilladaha xooga badan ugu jiraan waaye. Marka madaxweynuhu cabiraadda uu bixiyay iyo shaqada uu ku jiraa mid saxa waaye. Bulshada Soomaaliyeedna intii aan daba dhilifahayn waxaan aaminsanahay inay aqbali doonto, kuna soo dhaweyn doonto, taageeri doonto.
Dadka reer Dhuusamareeb say u arkaan aragtidaas?
100%, 100% weye, ama 200 aba la dhihi karaaba. Hal qof oo xataa waxa weeye aragti gaara ka qabta laga heli maano malaynaa Dhuusmareeb.
Ugu dambeyn, fariinta aad dirayso?
Ugu dambeyn fariinta aan diraynaa annagoo ah reer Galmudug oo dhanba, waxaan diraynaa dadka Soomaaliyeed inay Al-Shabaab la diriraan oo cadow ah, cadow ummadda Soomaaliyeed ah, cadow ummadda dowladnimadeeda ah, cadow ummadda nabadgelyadeeda ah. Sidii loola diriri lahay in laysaga kaashado, madaxweynaha lagu taageero oo aan lagu garab bannayn madaxweynaha la dagaalanka ugu jiro Al-Shabaab.